Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan walaalahaanu halkan saaxiibka ku nahayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii oo aynu ku jalbeebano alaaba qalbiyo uu qoyo Qur'aanku. Anigu waa Ilhaan Laki, halka aad nagala socotaana waa Ilhaan Laki Media.
Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Doolaalo iyo dalxiis aynu ku tagna maantana Ruushka. Waxa aynu la mushaaxaynaa Cabdallah. Waxa uu ahaa dhalinyaro aada ugu ibtilaysan muusiga iyo gitaarka. Waxbarashadiisii waxaa ka saaqidiyey ciyaarta roog. Wiil waxa uu doono sameeya ayuu ahaa, balse deganaan iyo farxad waa ay u jiri weyday xorriyaddiisii. Waxa uu dareensanaa inay wax ka maqan yihiin. Kiniisadda ayuu tegi jiray bal si uu u ducaysto. Rabbi ayuu ka baryi jiray inaanu ciqaabin. Marka uu maan wareero ee uu cidhiidhi iyo culays madaxu daalo, ayuu khamriga isku dhaamin jiray, balse xasilooni iyo deganaan kama heli jirin.
Как будто бы внутри меня был какой-то сосуд, который должен быть чем-то заполниться.
Waxaa gudahayga ka jiray marnaan.
Я заполнял его питьем.
Waa lagama maarmaan inaan wax ku buuxiyo, mana helo wax marnaantayda buuxiya.
Я заполнял его
Waxa aan ku buuxin jiray muusiga iyo khamriga, sida ruux taangiga gaadhigiisa ka buuxiyey caano oo aanay u soconayn. Se haddii aad ku shubato wax ku habboon, way soconaysaa. Waxa uu Islaamka moodayay inuu hub ku dhisan yahay, sidaa darteed aragti taban waxa uu aaday magaalada Moscow si uu bal noloshiisa u beddelo ugana shaqaysto. Waxa uu ka shaqeeyey meelo badan oo ay ka mid tahay meel cuntada lagu gado. Halkan waxa uu kula kulmay 16 jiro reer Tajikistan ah oo saddex ama afar ah. Waxa ay tukan jireen salaada. Mid ayaa aada ugu heelanaa oo aan waqti dhaafi jirin, xitaa isaga oo shaqo ka caydhin loogu hanjabay. Marar badan ayuu mas'uulka shaqadu canaantay oo uu ku yidhi, meeshani masaajid ma aha ee xaafadaada marka aad tagto tuko sida dadka kale. Balse waxa uu odhan jiray, maya, waa lagama maarmaan inaan tukado. Dhaqangelinta Islaamka ee saaxiibkii ayuu Cabdalle Islaamka ku bartay. Habdhaqanka suubani waa dhambaal diimeed, saaxiibka wanaagsanina waa sababta guusha. Saaxiibkii waxa uu ahaa Muslim dhab ah oo ka dhowrsada xataa ka shaqaynta xaaraanta, inuu cabadaaye inuu taabta ayuu iskala weynaa.
И иногда
Marmar waxa aanu la macaamilaynay dhalooyinka khamriga ah iyo khaansiirka, balse isagu waa uu diidi jiray. Waxa uu odhan jiray, anigu kan ma samaynayo ee cid aan aniga ahayni ha samayso. Mas'uuliyiintu waxa ay dhihi jireen waa nin xun maadaama aanu khamriga iyo khansiirka la dhaqmaynin. Si degan buu u dhihi jiray, diintaydu taas ma ogola. In aad qof wanaaggaaga ku saamayso ayaa ka fudud inaad xoog ku saamayso. Ee saaxiibkaas shaqadu waxa uu ahaa wiil wanaagsan, samir badan oo isduldhiga. Waxaa yaab ah in saaxiibkii uu sababay in uu Cabdalle salaad tukado isagoo aan Muslim ahayn. Markaas uu saaxiibkii la tukanayay buu maqlay saaxiibkii oo aqrinaya Suuratu Faatixa iyo Fiil. Waxa uu haystay muslimkaasi kitaab ay ku qoran yihiin suuradaha oo afruush ku turjuman. Wuu aqrin jiray Cabdalla oo macnahooda fahmi jiray. Ka helitaanka uu ka helay buu u qaybay ama u xafiday.
То есть я выучил сперва суру Аль-Фатиха.
Waxa aan bilaabay in aan qaybo Faatixa, kadibna Fiil, kadibna Qaarica. Iyadoo ay adag yihiin dhawaaqa iyo aqrinta Carabiga ayuu haddana qaybay. Markii uu ogaaday Cabdalle in Qur'aanka lagu sheegay Ciise, yaab ayay ku noqotay. Waxa uu yidhi, itusa meesha ay kaga qoran tahay. Kolkii uu arkay in Qur'aanka ay ku jiraan Maryan, Muuse, Ibraahim, Aadan iyo dhammaan ambiyadii, kama uun labalabayn barashada Islaamka. Alqaarica ayaa qalbigiisa iftiin ku daartay. Waxa uu akhriyey kitaabka shuruudda salaada isagoo ogaal ah. Suurado gaagaaban ayuu ku arkay oo macnahoodii wata. Markaas ayuu si toos ah diinta u galay, waxa uuna tegay masaajid.
Я сказал эти слова в мечети, и я забоялся.
Waan baqanayay. Waxaan u malaynayay inay dadku i gowrici doonaan, waayo waxa ay u malayn doonaan inaan ku dheeldheelayo, ama waxa ay odhan doonaan waxa uu u yimid Ruushiyaankani inuu nagu qoslo. Nasiib wanaag sidii uu filayay uma ay dhicin ee wax waliba si caadi ah bay u dhaceen. Sidaas ayuuna Cabdalle ku islaamay. Markii uu islaamay waxa uu dareemay sida inuu yahay ilmo yar oo nadiifa. Waa dareen aanu suurayn karin qof aan dhadhamin.
Если спросят у человека, который
Sidii qof dayaxa gaaray oo la weydiiyey, sidee buu dareenkaagu ahaa markii aad dayaxa joogtay? Ma fahmaysid tilmaantiisa ilaa inaad halkaa la joogtay mooyaane. Cabdalla haddii ay gaalnimadiisii isaga oo haysta waxaa muslimiin badani u lumeen ee ah sida xorriyad xadka goosatay, miisashada khamriga, tumasho iyo tamashlaynba, uu madhnaan iyo wareer la dhibanaa, markuu intaasba joojiyey ee uu noloshii xayawaannimo ee xadhkaha goosatay Islaamka ku xakameeyey, maxaa uu yidhi?
Markii aan madhnaantii ku buuxiyey iimaan, wax walbaa waxay noqdeen wax wanaagsan.
Ну, залил туда иман, и стало хорошо.
Message-ka muhiimka ah ee meeshan ku jira ayaa waxa uu yahay inaan istusno u baahan, ayaa waxa uu yahay habdhaqanka wanaagsan inuu runtii yahay dhambaal cajiib ah oo aad iyo aad aan la dhayalsan karin. Marka aan wadooyinka marayno, marka aan wadamada kale u safrayno, meel kasta oo socotid, waxaad ogaataa inaad huwan tahay sawirkii muslimiinta. Waxaad ogaataa inaad huwan tahay macnaha socodkaaga, labiskaaga, sida dadka ula dhaqmaysid, wax walbaba waxa ay ka turjumayaan muslimiintii. So dhaqanka wanaagsan waxa weeyaan dhambaal aad kaga turjumayso dadnimadaada iyo diintaada lagugu soo barbaariyey. So waa muhiim inaan meel kastaba la tagno dhaqankeena. Sidoo kale waxaa muhiim inaan meel kastaba la tagno inaan at least wax un message-ka muslimiinta ah ka gudbino, ama muuqaal ahaan u gudbi, fariin ahaan u gudbi, dadka saaxiibadaa u sheeg. Marka waa muhiim inaan markasta message-ka muslimiinta aan wuxuun ka gudbinaa. Yaana sharaxaadda ku dheeraanay, muuqaalka intaas ka badan inagu dheeraanahayo. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibtay qoraa macalima Dayax Axmed Iley oo markaasi barnaamijka soo saartay. Mahadsanid saaxiib. Muuqaalka waxaanu kasoo xiganay Fahad Alkandari. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono insha Allah, waa walaashiin Ilhaan Laki oo idin leh Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka like saara, intaasaan markasta idinka hilmaamaa. Please muuqaalka like saara, like-ta muhiim ayay noo tahay, sababta waxay naga caawinaysaa inuu dad badan gaadho. Adigana khayr ayayba kuu tahay. Laga yaabaa in dad muuqaalkaas like saartay inuu dad fara badan gaaro, kadibna wanaaguuna ay dadkaas ka faa'iidaan. Asalaamu calaykum.
Daa'ima wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.